Taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Sanaag oo warbaahinta kula hadlay gudaha xafiiska qaybta booliska ee magaalada Ceerigaabo ayaa tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, eeladii iyo guud ahaan qarankii uu ka geeriyooday marxuum Cabdulaahi Fadal Iimaan oo ahaa taliyihii guud ee ciidanka booliska Somaliland. Waxaa isaguna dhankiisa tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo qarankii uu ka geeriyooday taliyaha ciidanka booliska Somaliland barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, ahna kusimaha barasaabka gobolka Sanaag.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan xarunta qeybta booliska gobolka Sanaag anaa ku hadlaya afka magacayga, mas-uuliyaddii taliya qaybnimo, halkanna ay ugula sugan yihiin saraakiishii qaybta booliska gobolka Sanaag. Waxaanu tacsi uga diraynaa, Allaha u naxariistee, sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, taliyihii ciidanka booliska Somaliland oo xalay ku geeriyooday xarunta caasimadda Hargeysa. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaalaa sarkaalkii lafdhabarta u ahaa ciidanka booliska Somaliland buu ahaa, Allaha u naxariistaan leenahay. Waxaan kaloo uga tacsiyeynayaa dhammaan qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska dhammaantii meel kastuu joogo. Si gaara waxaan uga tacsiyadaynaynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiq Allah idinka siiyo. Sidoo kale waxaan halkan uga ducaynaynaa taliye ku-xigeenadiisii booliska, taliye ku-xigeenkii koobaad iyo labaad oo iyaguna xanuunsanaya. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sariicana ha siiyo.
Waxaanu tacsi u diraynaa qaranka Somaliland dhammaan, gaar ahaan ciidanka booliska Somaliland meel kasta joogaan. Waxaanu leenahay samir yeman. Waxaan kaloo xaalad caafimaad ku jira saraakiishii kale ee ka hooseeyey. Waxaan iyagana Ilaahay uga baryayaa caafimaad taa.
Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ahaa lafdhabartii bileyska xukumayey waayadii dambe ilaa muddo 10 sano dhan. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajiciin. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa wadar iyo waaxid bayn.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa taliyihii ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ku geeriyooday xalayto magaalada Hargeysa. Inaa lilah wa inaa ilahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteenba Jamhuuriyadda Somaliland ha ka siiyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo intii ehelhayd uu ka dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Taliyayaasha ciidamadii ku-xigeenada, sida kii ku-xigeenkii iyo kii howlgelintaha, dhammaantood Ilaahay caafimaad buuxa oo sareecana ha siiyo oo u ducayn.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.